Balgeelan iyo mashaakilkiisa ma iska daayo, arigaas ka dhaqo ayuu oranaya. Arigii markuu dhaqdo ayuu berigii dambe dhowr neef uu keenaya seelada Burco. Islaan baa usoo dhiibanaysa dee iyagana dhowr neef oo kaleeto sala noo soo iibiya. Adugu markuu Burcada yimaade, wareerkii uu ka qaaday seeladii Burco iyo dilaalintii wixii ayaa markuu uu noqday ee layidhi balkeen hataa lacagtii maxaad dee soo samaysay, ayuu gabaygaa ka taranaya isagoo dee lacagtii kale dee ku wareersanba.
Aad iyo dilaaleydii Waa sax.
Marka kii baan ana bedelay oo sidaa Ismaaciil Mire ugu wareeray berigaa isagu seeladda ayaan ana waxaan u bedelay berigii ugu horreysay waddankaan ku noqday anoo Maraykan ka tegey, sidan airportkii Hargeysa ugu wareeray ya.
Waa sax. Waa sax. Nimankii isdhexdaafayey.
Isdhaxfiya wixii isdhafaacayay ayaan ana labadii bedelay.
Aad iyo aad.
Marka bal labadii gabay baan xoogaa waa ma dheeraa ayaan tusaya.
Waa sax wey.
Marka gabaygii hore ayaan tusaya Ismaaciil Mire. Gabaygii Ismaaciil Mire wuxuu odhanayaa: niman yahow, awow iyo awoon iyo abka aan sheegto iyo anugu abidkay ma arag iibsi lacageede.
Iibsi lacageeda.
Adduun baan lahaan jiray raggaan ka isiraa waaye, ololahan wax kaga qaybsan jiray ololaf duulaani. Mar un baan amaamuday waxaan aabbahay faline, afar baan usoo dhexay tuuladii awrta loo raray, Albaabkii Burcaan tegay anoo aaladii wade, Aminkiiba la yimid sidii eega leeyahay, Ooggii horey nagu kaceen adhidilaalkii, Dar iimaanka laga qaaday bay ila ahaayeen, Ama kaagay goortay wankii adhaxda tuujeen.
Awrta loo raray. Aaladii wada. Eega leeyahay. Adhidilaalkii. Ila ahaayeen. Adhaxda tuujeen.
Intaa weeye ma ahadii laysilaaqeeye, Asraartankiibaa qalbiga aad u xiidhimay, Ilmaroojihii baa khatalay kii aan aaminay, Afka reer magaaluhu yaqaan waa ka oodnahay, Afar bowlad lagu gooyey bay igu aluubeen, Anigoo arkaya gacmaha liigu iibsaday.
Laysilaaqeeye. Aad u xiidhimay. Kii aan aaminay. Waa ka odnahay. Igu aluubeen.
Waa dilaaleydii.
Waa dilaaliintii.
Waayahay.
Adhigaad i weydiin malaha uun kalaa baxaye, Kuwa boqonta ood laga suray ila ahaayeen, Usha jeedal iyo sufuf bay igu ilaaween, Ashcaarta rag baa iga badshee idinku weydiista.
Uun kalaa baxay. Ila ahaayeen. Igu ilaaween. Idinku weydiista. Islaantii markaa
Islaantii wuu jawaabay dee saa ku leeyahay.
Absolutely.
Anna haddaba taydii aan bedelay.
Aad kala kulantay madaarka
Anna madaarka Hargeysa aan kala kulmay 1997-dii.
Waa sax.
Xaaladda way isbedeshay, iminka wuu roo yahay, laakiin berigaasi xaaladdu way adkayd.
Caadi yahay.
Anna marka waxay niman yaho ayaan iyo ayaan amankii aan dhoofay, Arligii dalkeeniyo ma arag aqalkii oodnaaye, Adduun baan lahaa soo tabcayo ugub tacliineed, Olole xoogsi baan ku jiriyo ululuf gaaleede, Mar un baan amaamuday inaan safar aloosahay, Afar baan airline kusii dhaxay agabkii reeraha, Airportkii Hargeysaan ka degay early summerkii, Aminkiiba la yimid si eega laysugiye, Oogtii horaa laygu yiri keen alaab culuse, Qaar noor shaxaad eegayay ila ahaayeen, Ama kaagay goortay sarifkii iga ilaabeen.
Aminkii aan dhaaf. Aqalkii wadnahay. Ugub tacliinada. Ululuf gaaleed. Safar aloosahay. Agabkii reeraha. Early summerkii. Eega laysugiye. Keen alaab culus. Ila ahaayeen.
Waxba ku soo celin.
Ya intaa weeye ma ahadii la isilaaqeeye, Asraartankii baa madaxa aad u xiidhimay, Itaaldaruu shadadii hinjiyey inankii roonaaye, Afka reer Hargeysuhu yaqaan waa ka oodbaxay, Intaasoo sarif iyo cashuuray igu aluubeen, Anigoo arkayay rasiid igu abbaareen, Sharcigu waa aasteeyey dar kalaa ooda soo jebiyee, Dar iimaanka ood laga suray ila ahaayeen, Usha jeedad baa lala dhiciyo eeladaa culuse, Waxaa shaxaadkii airport ku xidhay idinku weydiiye.
Laysilaaqeeye. Aad u xidhimay. Inankii roonaaye. Waa ka odnahay. Igu aluubeen. Rasiid igu abaareen. Ooda soo jebiyey. Ila ahaayeen. Eelada culus. Ku xidhay. Idinku
Kuwii kusii shaxaad lahaa waa
Maxaa airportka iyo shaxaad isku xidhay baa dee?
Aad iyo aad.
Nimankan ma garanaysa.
Gabadheyga aad runtii u qiimo badan.
Aad iyo aad.
Wallaahi, waxaa hore Ismaaciil.
Kaa Ismaaciil Mire markaa inta Ismaaciil Marna halkaa uu ka hadlayay ayaan aniguna halkaa ka hadlayay.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Haddaba markaa maadaama dee Norway ay si fiican ii soo dhaweysay, waxaan halkan ka sheegayaa gabadheeg aanan weli cidna u sheegin oo fresh ah,
Okay.
Maasha Allah.
oo aanan oo buug aan kusoo dari doono. Markii horena aanan qorsheynayn inaan cidba la share garayo, aan is lahaa dadkuun surprise Ha ku noqoto.
Uga dhig. Caawa Norway oo nasiib u heshay.
Caawa Norway waa nasiib u heshay.
Waayahay.
Marka gabadheegaasi wuxuu ka hadlayaa quruxda dumarka.
Maasha Allah.
Marka waxaa jirta, Allahu naxariistay, abwaankii weynaa ee la ohan jiray Maxamed Nuur Fadal
Fadal.
Fadal.
ayaa gabay tiriyey gabadh u jeclaa yaa ugu lahaa dhufsatay qalbiga maanigaa dhudi ka reebaya.
Dhudi ka reebaya.
Gabaygiisaasoo oo lagu dhigto iskuullada xataa, suugaanta aada loogu dhigto oo gabay qaali ah ayaa waxaa jirta.
Aad iyo aad.
Haddaba isagu intaa jacaylka anugu kamaan hadale, inta uu gabadha ku safeynayo quruxda uu ka hadlaya gabadha ayaan anigu ka hadlay.
Aad iyo aad.
Marka intiisii hore ee gabadha qurux, markaan waxaan isu compare gariyey quruxdii dumarkii hore Iyo quruxdii dumarka imika markay labistaan ya.
Iyo kuwa imika.
Marka qaafiyadiina sideedii baan u qaato, maan bedelin. Marka kii hore aan tusayaa intii horeetee aan kasoo qaatay Maxamed Nuur Fadal iyo intii dambe anigu aan bedelin.
Maasha Allah.
Marka Maxamed Nuur Fadal wuxuu odhanayaa tii horeeto: Dhubadqaadka timahaada haldhaa dhalankii moodayso.
Dhalankii moodayso.
Cirid dhuxula iyo sunniyaha dhibic dawaadeeda. Dhumbal wadaacad dhoolaha ilkuhu dhaygag noo dilay.
Dhaygiga dilay.
Saddex dhudaley dhaclaha iyo daweli dhexer wanaaggeeda.
Dhexir wanaageeda.
Sandi dhoohan qoolow sidii lagu dhex taaleeyey.
Lagu dhex taalay.
Jinjimaha gamaha lagu dhiftee saayiq lagu dhoobay.
Saayiq lagu dhawaay.
Dhammideeda maantay dirays dheeg iskaga yeesho.
Dheg iskaga
Ee ay dhabeelnimo iyo qurux dhuuxa ka iftiinto.
Dhex
Dhugta lugaha laafyaha markay dhibil u sii dayso.
Dhebel sidayso.
Kolkay socodka dhiif uma wadee dhibi sidii leexdo.
Dheg sii leexdo.
Maantaa ninkay dhinac martaa dheelmitaan galaba.
Dheg sii galay.
Dhaqan iyo adduun lama hareen dhogorta xoolaade.
Maasha Allah.
Alla waxaa
Wuxuu allaalay wuxuu soo hayo buu kuleeyahay, uu xoola soo hayo ayuu dareerinaya buu gabadhaas maanta dee ay ag marta ninka odayga.
Aad iyo aad iyo aad.
Haddaba ana kii baan bedelay oo dee dumarka dambaa.
Sax.
Anna waxaan idhi timo koofeer lagu soo dhisoo dhimicdu nuurayso.
Nuurayso.
Yaa dibnaha libistig lala dhacee dhibic cas moodaysa.
Saas moodayso.
Ilkaheeda dabarka iyo dhalaal dhoolka qosolkeeda.
Dharka qosolkeeda.
Saddex goor dhammaystiran hubqaad dheeha laga yaabay.
Dheeha laga yaabay.
Designer shandaday qaadatee garab ka dhiitaysan.
Garabka dhitaysan.
Gacmaha dahabka lagu dhere xidhna lagu dhaafay.
Ina lagu dhaabay.
Wejigeeda nuur iyo dhalaal makeup lagu dhoobay.
Makeup lagu dhaabay.
Kabaheeda dhaadheer markay dhebi sidii leecdo.
Dheg sidii leexdo.
Dharaartay dirac bacaweynaa dheegs kaga yeesho.
Dheg isaga yeesho.
Kolkay laafyaha dhaqaajise socodka dhowrayso.
Socodka dhowrayso.
Maantaa ninkay dhinac martaa dhayga iyo yaabka.
Dhayga iyo yaabka.
Wuxuu xoola baanka dhigtay buu jeeg ku soo dhigay.
Jeeki cayrta xataa.
Ila kii horeeto isagoo xooluu lahaa.
Aad iyo aad.
Maantaa wuxuu yidhi dhaqan iyo adduun lama hareen dhagarta xoolaad ayuu isagu yidhi mogta.
Aad iyo aad.
Anna waxaa idhi maarata yaa wuxuu xoola baanka dhigtay buu jeeg kusoo dhigay. Dee waxa wixii oo dhan ba hal jeeg buu ku qoraya.
Hal warqad.
Sii deynayaa.
Uu sii daynaya. Marka waxa weeye waxay kutusaysaa dee markaa quruxdii dee dumarkii hore sida loo bisan jireen, sida ahaayeen iyo tan dambe. Marka dee mararka qaar dadka in loo bedelo wixii horeeto.
Aad iyo aad.
Marka buuggan iminka gabaygaa ninka kii hore waxaa lagu dhigtaa dadka hore, iskuullada lagu dhigtaa.
Waa sax wey.
Marka maalin baan in yar ku yar qoray Facebook, mase gabadhii soo qortay tiri war haddii la ogola haddaad kaaga soo dayso dhan kanaaban carruurta udhigayna kanay fahmayaan.
Jaagan iyo adduunyada bay fahmayaan.
Jeegan iyo bacweynahan iyo ayay fahmayaan imika.
Waa sax. Waxaad ka dhawaajisay mar dalka Norway inaad tiri abwaaniin badan baa degan, fanaaniin badan waad u qirtay, waxaad tiri de maasha Allah aad bay u wanaagsan yihiin, laakiin waxaa jirta sheeko aad ku soo qaadatay Norway inan nin aad u wanaagsan oo sharaf loo Xamar deganaa inankiisa halkan imanaya. Bal maadaama Norway aan caawa joogno, bal noogu soo khatim sheekada Norway.
Aad iyo aad. Waay, sheekadaasaan idinku soo khatimaya.
Aad iyo aad.
Sheekadaas waxay ahayd waxaa la yidhi nin ka soo jeeda magaalada Muqdisho oo reer Norway ah ayaa aabihii u daraya telefoon, aabo.
Aad iyo aad.
Marka ninkan wuxuu ka yimid reer iska faqiiriin ahaa marka horeeto, iska kala degay. Ninkan markuu dee banaanka yimid yarkan ayuu aabihii iyo reerkoodii dee u taageero, lacag u diray oo maarata.
Aad iyo aad.
Odayga aabihiina oday wuxuu iska ahaa diinta runtii isaguna ku fiican. Waxaa dhacaysa wuxuu odhanayaa markaa wiilkii baa odhanaya, aabo, gabar baan guursanaya. Markaasuu yidhi, ari khayraa sheegtee, gabarta iyay ahayd, ciddee ahayd dhahay. Suu yidhi, gabartan aabo maaragtay gabar oo Soomaali maahno, gabar oo caddaana waay ya. Markaasuu odaygii, maxaa gabar caddaan ahaa? Odaygii baa yaabay. Marka waxa weye sheekada waxay kusaabsan siduu odaygaasi u hoga tusaaleynaya inankiisa intuu ku qaylin lahaa. Wuxuu yidhi, aabo, ma garanaysaa, ma xasuustaa markii oon dadka faqiirinta iska ahayn oon suuqa xoolaha degan? Suu yidhi, waa xasuustaa. Suu ciddi dariskeena ma xasuustaa? Suu yidhi, waa xasuustaa. Yay ahayd? Odayga Sheekh Cali aa deganaa. Sheekh Cali Maxaas xoola ka qabo dhahay. Suu dibigaas ka qabay Sheekh Cali, xoolaha dibi buu lahaa. Dibigaas Maxaas ku suubin jiray? Dibigaas waxaa ku suubin jiray xoolaha kale, sacyaasha kale loo keensan jiray, dibigaas wuu boodi jiray. Markaa saasa lacag lagu siin jiray. Ya ma garanaysaa, dibigii dee xoolaha kale u rimin jiray. Markaasaa la odaygii yiri, si fiicanaa gartay, adiga weli maaragtay reer cid intay u timaado oo dhahayso Sheekh Cali dibigiini ya wiishan aas dhale khaata oo sacyaasha caasaas ka dhalay?
Aad iyo aad.
Markaasuu odaygii yarkii yidhi, meema arag. Sidi mugo adiga dibigii Sheekh Cali Noorow ka noqonaysa adle waayo.
Yani ilmaha cadaanka ah dhashaa.
Dibigaa Sheekh Cali ah.
Dhashaa wixii dhalay waa cid ku keenaysa.
Waan ku daayay,
Waa la qaadanaya, ku daaya kaas ku daayno.
Aad iyo aad iyo aad. Runtii waxaan u malaynayaa inaan laga bogaan karin lagana dhargi karin. Cabdulqaadir, maxaad kusoo
Waxaan doonayaa anu inaan weydiiyo Jamaal joog kaloo, kaftan kaloo isna ah dhex maray reer Jabuuti iyo, waxaan ka akhriyay buugga runtii oo aada u qosol badnaa. Marka wuxuu dhex maray reer Jabuuti iyo reer Hargeysa. Marka hablo reer Jabuutiya ayaa ka iman.
Waan gartay, waan gartay, waan gartay. Maya, waan gartay, waan gartay, waan gartay sheekadaas. In fact, sheekadaas ninka ku dhacday Maraykan baa ku joogaa, laakiin magacayga ha sheegin buu yidhi. Marka waxaa dhacaysaa hablo reer Jabuutiya soo xagaabaxaya, berigi hore ku dila soo xagaabaxi jiray.
Aad iyo aad.
Hargeysa imanayaan. Marka wiil dariskooda oo ayaa lagu war gabdhaha dee soo shirshiri, soo warwareeji magaalada, soo tustus.
Sax wey.
Wiilka marka gaari yaro qarxay leeyihiin, gaari yar oo bijooda. Kiibuu geerishka geenayaa, soo hagaajinayaa. Marka isna wuxuu isleeyahay dee gabdhahan iska dhis. Suu isna soo labisanayaayo. Marka mid adeerkiyo Sacuudiga ka yimid oo cadar iyo wax la yimid ah, barfuun, gurigiisii tagay, cadarkii iskaga soo shubaya ya. Markaasuu hablihii qaadaya, gaarigu wadaa mogta. Marka gaarigii maalintii buu geerishka geeyey daraaddii ayaa adigu waxa soo uraya batrool yar, wax yar oo batrool ya. Marka reer Jabuutina batroolka saas bay u yaqaanaan, oo sans waa Faransiis, oo sans waa batroolkii. Markaasuu gabdhihi markaasuu "Hey, huna saas baa uraaye," ayay yidhahdeen mogti, oo dees waxay uriyeen batroolkii.
Aad iyo aad.
Markaasuu ninkiina yidhi, "Anaa isku soo shubay." Markaas isna wuxuu yidhi designerkii show cadarkaas ku shubtay bay garteen buu yidhi magaciisii.
Aad iyo aad.
Hey,
Hey, saas ma la isku soo shubaa?
Reer Hargeysa saaska.
Reer Hargeysa saaska isku soo shubay. Isna wuxuu qaatay cadarkii isku soo shubay in magaciisa saas la yidhahdo ay garteen hablihii.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Ay isna moodeen.
Waa sax wey, waa sax wey. Runtii waa waxa weeye sheekooyinkani waxa halka lagu soo koobi karo maaha oo lagu dhammayn karo saacad qura.
Waa runta,
Marka su-aasha ugu dambeyd ku weydiinaya, bal maxaad faraysaa dadweynaha Soomaalida ee qurbaha ku nool, hadday noqon lahayd xagga waxbarashada, hadday noqon lahayd xagga kale la dhaqanka ummaddan aan la nool nahay? Su-aasheeda.
Maya, wallahi waxa weeyaan waxaan odhan lahaa un dee horta runtii intii hore waynu nidhi, dadku waddankada aad la joogteen dadkana waa lala dhaqaa, waa la dhex galaa, dhaqankaagana waa la haystaa.
Waa sax. Aad iyo aad.
Dadka Soomaalida waxaad moodaa in laba extreme ay kala sameeyaan. Qaarna waxay odhanayaan dhaqankaan tuuraynaayo dadkan u dhex gelayna ya, oo qoladii kale dhex gelaya si waalan.
Waa sax. Waa run.
Qaarna waxay odhanayaan qoladii kale dhex geli mayno, dhaqankaagaan haysanayna.
Labada gees, labada.
Marka labada dhinac bay kala gelayaan. War labada extreme inaad kala geshid maahee, adoo shaqadaadiina iska wata, dadka kalena aad dhex geli karaysa, dhaqankaagina adigoo iska wata, iska horumarinayo, ayadoo waxba la samayn karaysa oo isku dhex wadi karaysa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan odhan lahaa un maaragtay afka Soomaaligana yararka hala baro, maaragtay runtii dhex galaan ya. Aniga hadda ciyaalkayga qurbaha haddii dhibaata dadka qabsanaysa.
Aad iyo aad iyo aad.
Marka waxa weeye waxa fiican in dee af Soomaaliga ciyaalkana dad la baro. Waddanka inta la geynayaana waa muhiim. Yararku waxay yeeshaan sense of belonging markay guri waddanka tagaan.
Waa run.
Waxay ogaadaan inay dal leeyihiin, inay meel ka soo jeedaan, ya niyadday u dhistaa.
Aad iyo aad iyo
Ya ilmaha. Laakiin hadduu meelahan kale uu keligii keli joogo, wuxuu isu arkaya inaanu meelna lahayn, laakiin wuu qab weynaanaya. Carruurta niyadda u dhisa.
Aad iyo aad.
Ya had u sheegay inay meel fiican ka yimaadeen, in dad dhaqanle ka yimaadeen, in family wanaagsan ay ka yimaadeen, niyadda u dhisa carruurta oo ha loo dhiso oo ha la adkeeyo.
Aad iyo
Yaanay maaragtay niyaddani waxa weeyaan niyaddu waa sida beertoo kaleeto, in la beero maalin walba la waraabiyo u baahantay. Carruurtaana ilmuhuna waa sidaasoo kaleeto, maalin walba inaad hadal fiican ku tiraahdo, hadal fiican ku shubtid.
Hadal fiican. Aad iyo aad.
Xataa haddaad ku jirto waan ku jecelahay oo keliya ayaa wax weyn u ah.
Waa sax. Masha
Intaasaan anigu kusoo gabagabeyn lahaa.
Runtii waktiga oo aada noogu yar iyo abwaanka oo macaawo dhoofaya ayaan waxaan runtii idinka mahad celinayaa abwaan iyo aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Welcome to Oslo, waana kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaray ee noo hortay, Cabdiqaadir.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsan inaan la kulanno Jamaal Cali Xuseen. Waa fursad aada u qaalaya runtii oo aan kaga faa'iidaysanay caawa iyo maaragtay muddadii uu nala joogayba habeen hore. Runtiina waxaan jeclaan lahaa in mar kale kusoo noqdo Oslo, isagoo inoo soo bandhigi doono dhinacyada kala duwan ee aqoonta, weliba uu awoodda saari doono qaybta dambe aan maaragtay doonayno in uu awoodda saaro dhinaca waxbarashada iyo horumarka, kuwaasoo aan doonayno inaan u qabano shirar waaweyn oo ku saabsan dhinaca dhalinyarada weliba, oo aan doonayno inaan ku motivate gareyno ama aanu maaragtay ku dhisno niyaddooda. Waxaa kaloo runtii Abwaan Jamaal runtii halkan uga mahad celinaya sida fiicana runtii uu uga soo qayb galay ee waqtigiisa qaaliga ah runtii uu soo huray ee uu inoo soo siiyey maaragtay in uu nagala qayb qaato xafladda 20 guurada maaragtay Somaliland kasoo wareegtay muddadii Somaliland dib ula soo noqoshadii qarannimada Somaliland. Waad mahadsantahay, Abwaan Jamaal.
May, waad mahadsantahay. Waana runtaa qodobka aad sheegtay waa qodob muhiima. Runtii inta badan anigu waddankan markaan tago dhalinyarada jaamacadaha ayaan la kulmaa, khudbadaan ka jeediyaa, waan dhiirigeliyaa. Runtiina waa sidaan kuu sheegay, niyaddaasay ka mid tahay beertaa la waraabinaya, niyadda ay ka mid tahay ciyaalka loo sheegaya mar walba waxyaala muhiim tahay iyo qof dee qof ay dee ku yara daydaan, yara arkaan, aad la sheekeysatid, muhiimad waqti siisid. Yaa aniga qudheedaa gadaal ka bilaabay berigii dambe oo berigii hore aan isku canaantahay barsanadii hore tegi jirtid, maxaad sidaa u sameyn weyday?
Waanu aragnay adigoo Camuud jooga, adigoo Jaamacadda Hargeysa jooga, oo runtii aada u xiisay iyo arkayaan qof ay hiigsan karaan, dhihi karaan.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Aad iyo aad iyo aad. Markaa jaamacaddii Burco, tii Camuud, Hargeysa, markaan Berbera soo maray, yani dadku waxa weeyaan runtii way fiican tahay.
Aad iyo
Waana jecelahay inaan dee dhalinyarada hadlo. Marka iminkana haddii dee laftirkeeda dadka qurbaha dee ay jeclaystaan, iminka waxaa laga yaabaa inaan sanadkan London qoloyin u tago, ardayda jaisooyin la siinayo oo ay igu casumeen ururadooda qaar ka midi, oo aan ka qayb galo sanadka aakhirkiisa, ardayda dhalinyarada ku guuleysatay shahaadooyinka jaamacadaha kala duwan ee noocaasa. Haddee markaa dee markaa qurbaha laftirkeeda dee wixii ii baahday ee aan waqtiguna isu kaay beego, waan jecel qudheeda inaan dee laftirkeeda wixii aan tari karayo inaan taro. Waana wax fiican, waana waxa ugu yeeray qofku uu awoodi karayo. Aadna baa umahadsantahay idinkuna fursadda aad siiseen.
Aad baad Soo dhawow mar kale.
Mahad, aad baad mahadsantahay saaxib. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad. Khayaarta awooda naga dhegeysanaysaa, intaasuna waxaa noogu dhammaaday waraysigii qaaliga ahaa ee aanu la yeelanay abwaan aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo nooga yimid booqasho gaaban noogu yimid, isagoo weliba wakhtigiisa qaaliga ka soo duulay wadanka Tanzania. Haddaan khaldana isaga saxi doona. Iminkana waxaan dib ugu celinayaa, waxaa kale igala qayb qaatay Cabdulqaadir Axmed Warsame iyo anigoo Mahada, iyo farsamadana waxaa naga caawiyey Faadimo Cali Madar. Iminkana waxaan dib ugu celinayaa hees cusub, hees wanaagsan oo Faadimo Cali noo xuli doonto.
Yadii abwaanka da'da yar Jamaal Cali Xuseen, muusigii iyo tumistii Maxamed Axmed Sheekh Caynbacaynka, laxankii iyo codkii Cabdixakiim Xasan Xuseen Cabdidiin. Walaa aragtidaada wehelkiyo eegmadaadan jamashada laafyahaagu ina yahay waan kuba arwaaxa. Ina abtaa aragtidaada wehelkiyo eegmadaadan jamashada laafyahaaga ina yahay waan kuba arwaaxa. Ambaqaadka sheekada baan hadlayni weeyaa, dareenkeenan asalka muxibada aloose maysu soo barnaa. Xabiibtaan jeclaayey, maxaa xilli habeen badha xijo waaye guri madhan, xusuustii harkeenii xiisuu idaashaday. Xabiibtaan jeclaayey, maxaa xilli habeen.
Xaqa waalidku waalidku, xaqa waalidku culuso,